Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay askarta xabadaha u rida dabaaldegga maalmaha xorriyadda, xilli 26-kii Juun habeene ka hor rasaas loo riday dabaaldegga xorriyadda ay waxyeelo gaarsiisay dad rayida. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa digniino ka soo saaray in munaasabadda 1da Luuliyo ee caawa aawadeed loo rido rasaas, maadaama ay horey uga dhasheen dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in munaasabadda 1da Luuliyo aawadeed loo rido rasaas laguna dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha ayaa waxauu tilmaamay in ciddii ka dhaga adeegta digniinta ay soo saareen ee ridda rasaas waxyeelana u geysata shacab lala tiigsan doono sharciga.
Digniin ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalintii xorriyadda iyo midowda Soomaaliyeed oo qiimo weyn shacabka ugu fadhida, waxaa mamnuuc ah in rasaas lagu argagixiyo oo dhexdooda lagu rido ama dhibaato ay u geysato. Sidii dhacday 26-kii Juun habeennimadii, waxaa dhacday rasaastii macnadarada loo riday in dad shacaba ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen oon waxba galabsan. Sidaas darteed digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida, cid kasta oo rasaas sidaasoo kale u rida iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay dabaaldega u ridayso, dadna ay wax ku noqdaan, in sharciga lala tiigsan doono, ciqaabta u qalantana ay heli doonaan. Waxaan ka digayaa mar kale in rasaas macnadarraa la rido ama rasaas nolool iyadoo lagu marmarsiyoonayo xorriyaddan u dabaaldegaynaa.
Horey ayaa rasaas loo riday dabaaldega maalmaha xorriyadda aawadeed, waxay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dad shacab ah oo rasaas habow ah ay guryahooda ugu tagtay.
Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay laba ruux oo ay maanta laamaha amniga gacanta ku dhigeen, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin falal burcadnimo ah oo ka soconayay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Labadaasi ruux ayaa la sheegay in iyaga iyo hub iyo taleefanno ay dhaceen oo ay wateen iyo gaadiid ama gaari ay u isticmaalayeen falalka burcadnimada ah inay laamaha amniga gacanta kusoo dhigeen. Labadaasi ayaa mid ka mid ah waxa uu yahay, sida booliiska Soomaaliya ay sheegeen, dhowaan laba ruux oo dhac u geystay mid ka mid ah xarumo ganacsi oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Soobe. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq ayaa warbaahinta goordhow faahfaahin ka siiyey.
27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa kusoo gudbistay telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaanu awood u yeelanay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcadii iyo cadaymihii agabkii uu dhacay. Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la oran jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefon ah, 19 taleefon ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalka agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamiradaas islamarkaana lasoo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u maqaaxida Caynu Shamsi oo soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ishtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan lasoo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen marka ay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayuu ahaa oo ka hadlayay howlgal ay ciidanka booliiska Soomaaliya kusoo qabteen laba ruux oo burcadnimo ka fulinaya ama howlo burcadnimo ka geysanayay magaalada Muqdisho iyo rag kale oo maalmihii lasoo dhaafay dadka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin dhac ah kala kulmayeen.
Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan weerar madaafiic ah oo ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobta ku sugnaa marka madaafiicda ay Al-Shabaab ku weerarayeen saldhigga ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhowr madfaac dhawaqooda oo laga maqlayay xerada ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa Burundi deegaankaas, iyaga oo sheegay inaanay hayn faahfaahin badan oo la xiriirta khasaaraha uu sababay. Al-Shabaab oo ka hadla weerarkaas ayaa sheegtay in ay dileen shan askari oo ka tirsan ciidanka Burundi ee AMISOM, balse aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaana jirin warar intaasi ka faahfaahsan oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle oo la xiriira arrintan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidanka AMISOM dhankooda ay weerar madaafiic ah oo ay uga jawaabayeen kan lagu soo qaaday waxay ku qaadeen deegaanada ku dhow deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya deegaankaas waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada ay Al-Shabaab kaga fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada la sheegi karo ee Al-Shabaab bishan gudaheeda ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aaggan, waxa uu ahaa kii lagu qaaday xere ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo uu dhaawac ka soo gaaray korneel si weyn looga yaqaano ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidanka Burundi ayaa lagu dhaliilaa inaanay inta badan fulin howlgallo muuqda oo lagu soo cirabtirayo ururka Al-Shabaab, balse taa beddelkeeda ay la kulmaan weeraro fadhigooda loogu keeno. Maraykankana waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu mar kale dib Soomaaliya ugu soo celiyo askartii uu kala baxay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa inoo haya.
Waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay ka fiirsanaysaa inay ku soo celiyaan ciidamada Maraykanka Soomaaliya 6 bilood uun kadib markii ay dhammaantooda ay ka wada baxeen dalka, iyaga oo qayb ka ahaa aragtida guud ee militariga ee dalkaasi ee Maraykanka. Bishii December, madaxweynihii xilligaasi ee dalka talada hayay Donald Trump waxauu amar ku bixiyey in ciidamadoodu ay ka baxaan Soomaaliya, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in wax lagu dhimo ama laga dhimo tirada ciidamada ee la keenay Soomaaliya oo ka imaanaya dalka Maraykanka. Tani waqtigaasi ciidamada Maraykanka waxa ay hayeen shaqo iyaga oo tegay dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya, waxaana ay halkaasi ku tababarayeen ciidamo fara badan. Taliyaha Africom General Stephen Townsend oo ka hadlayay 29-kii bishan Juun, waa shalay, intii lagu guda jiray xarunta istiraatiijiyadda iyo sidoo kale daraasaadka caalamiga ah ee AU-da ee golaha difaaca Washington, waxa uu sheegay in Pentagonku uu madaxweynaha haatan xilka talada haya ee Maraykanka Joe Biden ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey ee isbeddelka booliiska ciidamada ee gobolka. Waxaan horay iyo gadaalba aanu la xiriiri jirnay hogaamiyaasheena rayidka ah ee wasaaradda difaaca, xogayaha difaaca, innaga oo siinayna xulashooyin, ayuu yidhi Townsend. Waxaana uu malaynayaa in ay xulashooyinkaasi ay ku ilaalin doonaan halka ay tahay in ay ahaadaan ciidamadooda isgaarsiinta gaarka ah ee xogayaha difaaca. Sidaasi daraaddeeda hogaamiyaasheena rayidka ah waxa aynu fursad ay u helayaan, buu yidhi, in ay go-aan ay ka gaaraan arrimahaasi. Townsend waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in sida ugu wanaagsani ee loola shaqayn karo shuruudaha Afrikana ay tahay wada shaqayn kafool kafool ah oo muddo gaaban gudahooda ay wada yeeshaan. Runtii ma dafiri karno dib u bixitaankeenii Soomaaliya sida lama filaanka ahayd horaantii sanadkan ayaa soo bandhigtay khatarta iyo murugada. Marka waxaanu isku dayayno waa inaanu sameynaa in aanu maarayno halistaasi, maadaama aanu weli aanu isku dayayno in aanu gacan aanu ka geysano la dagaalanka ee hogaamiyaasheena Africa dhibaatooyinka soo wajahay dadkaasi. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka joojiyey in ka joogay ciidamo fara badan, kuwaasi oo gaaraya 700 oo askari, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya siin jiray tababaro, mararka qaarna fulin jiray duqeymaha lala beegsado Al-Shabaab.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa howlgal lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo ciidanka Puntland ay ka fuliyeen gobolka Bari. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ka warbixiyey dagaal khasaare ka dhashay Oo dhex maray ciidamada amniga Puntland iyo xubno ka mid ah Daacish ee jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland oo waday howlgallo lagu baadigoobayay xubnahan ee wadada hareeraheeda uga aaseen miino kuna qarxiyeen, balse wax khasaare aysan kasoo gaarin ciidamada. Gallan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay baacsadeen xubnihii miinada aasay ayna ku dileen howlgalka, haddana ay hayaan meydadkooda iyo hubkii ay ku dagaalamayeen. Xubnahan ayuu sheegay inay doonayeen in hareeraha wadada miinooyin ay ku aasaan lana beegsadaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee adeegsanaya wadadaasi, kadibna muuqaale ay ka duubaan, balse arrintaasi laga hortagay.
Nimanka sharwadayaasha ah ee Daacish tuulo la yidhaahdo Tuula Xamurre soonaheedaas miina dhigeen. Ilaahay mahadii waxaa ahaa ciidamadii horey u joogay soonaha kan ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxay ku jireen hubin iyo baaris ay waddooyinkaa ku samaynayeen, iyagoo adeegsanaya qalabka miinabaarka. Markay arkeen col usoo dhow yahay ciidamadii oo lugeynaya oo miinabaarkii wata, waxaa usoo baxday in miinada ay halkaa geliyeen inaysan qarsoomi karin oo ay ciidamadu arkayaan. Markiiba waa ay qarxiyeen ciidamadii oo aan soo gaarin wax dhibaatana ciidamadiina ma gaarin. Ciidamadu waxay isla markiiba ay ku guulaysteen in ay nimankii rumuudka ku qarxiyey oo cadowga ahaa inay baacsadaan oo ay arkaan cadow. Waxay isku dayeen in ay meeshaa ka baxsadaan ama ay isku dayaan in ay ku dhuumaalaystaan dhulka buuralayda ah. Nasiib wanaag, ciidanku waxay ku guulaysteen in ay nimankii ay laayaan oo ay gacanta kusoo dhigaan meydadkoodii, kaamirooyinkay wateen iyo qoryahay wateen. Halkaana meeshaa joogtay qorshahooduna ahaa inay rumuudka ay ku qarxiyaan gaadiidka halkaa maraya iyo ciidamada, kadibna ay fiidiyowyo ka duubaan, ay gajadkooda soo dhigaan oo ay markaa ku muujinayaan dhibaatada ay islaamka iyo ummadda ee reer Puntland ay u geysteen. In halkaa maanta lagaga guulaystay, operationkaana saa lagu soo afjaray. Go-aanka dowladda waxaa weeye argagixisada in laga soo ibatiro deegaanada tan, hadday noqon lahayd Daacish iyo hadday noqon lahayd Al-Shabaab. Waana sida ay howlgallada iyo operatiinadu ay u bilowdeen ilaahay idankii ilaa dhulkani noqonayo dhulka caagan argagixisada caalamiga.
Sidoo kale waxa uu wasiir Galan u mahadceliyey shacabka ku nool deegaanka Beledweyne oo uu tilmaamay in ciidamada ay kala shaqeynayaan sugidda amniga iyo dagaalka uu sheegay inay kula jiraan Daacish.
Waxaan aada uga mahad celinayaa bulshooyinka ku dhaqan degmada Balidhidin iyo tuulooyinka hoos yimaada sida gobannimada leh oo dhammayska ah oo ay u gara taagan yihiin laamaha amniga iyo ciidamada dowladda sidii ay qayb uga noqon lahaayeen gumaadka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga soo afjari lahaa deegaanada tan ay ku dhumaalaysanayaan iyo dhulka buuralayda cadiskaas. Aad baan uga mahad celinaynaa, hadday gabdha yihiin, hadday odayaal iyo rag iyo hadday dhalinyaro yihiin, dhammaantood waxa ay garab taagan yihiin ciidamadii dowladda. Xogahana waxa ay noola wadaagayaan si dhamaystiran. Aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa. Waxayna tusaale u noqon karaan dhammaan deegaanada cadowga ku dhumaalaysto bulshaweynka reer Puntland ee ku dhaqan in ay kaga daydaan reer Balidhidin sida wanaagsan ay ciidamadooda iyo dowladda ay ula shaqaynayaan.
Warkaas habeen wuxuu wada kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay ciidankeedu awoodaan inay mar kale dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigreega ee Mekelle, kadib markii habeen ka hor ciidanka jabhadda TPLF ay xoog kula wareegeen magaalada oo bilo ka hor ay ciidanka Itoobiya ka saareen. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in xaaladda ka taagan waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka, ay u turayso iyo cadaadisyo uga yimid bannaanka, hase ahaatee ciidankeedu ay mar kasta u babac dhigi karaan kooxaha kasoo horjeeda. Waxaa afhayeen oo hadlay uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay awoodaan inay mar kale gudaha u galaan gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Mekelle, oo dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo ciidamadaasi ay ka soconayeen tan iyo markii jabhadda dagaalyahanadeeda ay galeen